Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Khiyaare meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijka faaqilaada ciyaaraha. Halow maalin kastaad kala socotaan barteena YouTube-ka ciyaaraha Latest Tube. Kusoo dhawaada muuqaalkan cusub aan maanta ku eegi doono wararka ugu dambeeya ee UEFA Champions League ayaanu eegi doonaa. Wow, habeenku xalayta runtii waxaa darayaa dhexay iyo wixii laga filayaa ciyaarnada kale ahaa Neymar Junior, Messi iyo weliba Mbappe ayaa noqon waaya. Runtii taageerayaasha PSG aad moodaa inay ku camirteen. Dhanka Twitterka ayaan soo kalete eegi doonaa City wax suuqday naadiga Leipzig iyo weliba naadiga Liverpool oo si qirqil ugu badisay naadiga kale ee AC Milan iyo weliba dabcan Real. Wow, ayaanu eegi doonaa. Haddaad nagu cusub tahay, subscribe noo saar. Haddaad naga mid tahay, like nuu dhiiragelisan helo saacbo wanaagsan. Haddaan ku bilaabno, naadiga PSG ayay runtii waxay marti noqdeen naadiga Club Brugge. Ee inta badan waxaad moodaa in PSG ay si fudud ugu badin karto naadiga Club Brugge haddii loo eego xidigaha ay wataan naadiga PSG uu ka mid yahay Mbappe, Messi, Neymar. Runtii waxaad moodaa inay yihiin ciyaartooy muhiima oo sidoo kale laga filan karo golaal aada u fara badan. Hase haatee maysan noqonin. Kulanka ciyaartaasi wuxuu kusoo idlaaday 1-1. Goolka kaliya naadiga PSG waxa uu dhalay ciyaaryahan Ander Herrera, laacib hore ee naadiga Manchester United. Waxaad moodaa dhanka Twitterka in runtii la weeraray ee naadiga PSG siba ciyaartooydooda Neymar, Messi iyo weliba ciyaaryahan Kylian Mbappe. Aad moodaa inay waxba qaban waayeen. Messi ayaa isugu soo biray naadiga PSG, wax goolo muusan dhalin, sidoo kaleete wax caawinaha muusan sameynin. Dhanka kale haddii loo eego laacibka weyn ee naadiga United iminka kusoo biray ee Ronaldo, 12 sano kadib ayaa saddex gool u dhaliyay naadiga Manchester United. Marka waxaad moodaa in inta badan taageerayaasha PSG ay leeyihiin Messi maca ku dhacay, waa u dhammaatay miya? Twitterka ayaad moodaa inta badan inay weerar ku qaadeen Messi keli maahane, waxaa soo kaletay weerar ku qaadeen Kylian Mbappe iyo weliba Neymar Junior. Marka tani aad moodaa inay wax u dhimi doonto naadiga PSG iyo weliba tababaraha kooxdaasi Pochettino inuu wax ka bedelno qaab dhismeedka kooxda PSG. Dhan kale, ciyaaryahanka De Bruyne ayaa dib ugu soo laabtay naadiga Manchester City, waxayna 6-3 dileen naadiga kale ay la ciyaarayaan ee lagu magacaabo Leipzig ka dhisan dalka Jarmalka. Ciyaaryahan Ake ayaa gool u bilaabay naadiga Manchester City, gool kale ayaa iska dhigeen. Mahrez ayaa gool dhaliyay, Grealish ayaa sidoo kale shabaqa soo taabtay, Cancelo ayaa dhaliyay, waxaana gool ku dambeeyay naadiga Man City u dhalay ciyaaryahan Jesus, laacib u dhashay dalka Brazil. Si ayaad moodaa in ay naadiga Man City ay ku cusuuqeen naadiga RB Leipzig 6 gool iyo 3. Dhan kale waxaa la sheegayaa in soo laabitaanka ciyaaryahan De Bruyne ay runtii farxad weyn u tahay jamaahiirta Man City. Sidoo kaleeto waxaa aada u soo dhawey tababaraha kooxdaasi ee Pep Guardiola. Waxaas weli ka maqan naadiga Man City ciyaaryahan Foden, aad moodinayo ciyaaryahan aada u daayeer una fiican, runtii qaab ciyaareed wanaagsan kusoo bandhigay horyaalka Premier League cagaagii lasoo dhafaad mooday in weli uusan dib ugu soo laabanin garoomada, balse la filaya waqtiga dhow inuu dib usoo suu yiri macalin Pep Guardiola. Dhan kale haddii aan eegno, naadiga Liverpool ayaa 3-2 dirqa ugu badisay naadiga AC Milan ee ka tirsan dalka Talyaaniga. Mohamed Salah ayaa gool dhali, soo kaleetiyay gool kulaad ayuu ka khasaariyey naadiga Reds, waxaana goolkii saddexaad ee guushaha naadiga Liverpool dhalay ciyaaryahan Henderson, waana gool runtii ay u baahneed naadiga Reds. Labada goolal oo AC Milan waxaa u kala dhalay ciyaaryahan Rebic iyo weliba Ibrahim Diaz. Sida ayayna AC Milan looga badiyey 3-2, iyagoo marti u ah naadiga Liverpool garoonkooda weyn ee Anfield. Zlatan Ibrahimovic ayaa qaybta dambe soo galay, runtii ciyaarta wax badan iyuu ka bedel, balse wax goola muusan u dhalin. Hase haatee Zlatan ayaad moodaa weli inuu yahay ciyaaryahan ay u baahan tahay naadiga AC Milan. Qaab ciyaareedkii uu soo bandhigay iyo weliba qalqal uu ku sameynayo difaaca Liverpool ayaa ahaa mid runtii aan la sadaalin karin. Sidoo kaleete naadiga Real Madrid ayaa waxay la ciyaareen naadiga Inter Milan, ahna kooxda haysato horyaalka dalkaasi ee Serie A-da. Ciyaartaad moodaa in runtii la ismari waayay, hase ahaatee daqiiqadii 89aad ciyaaryahan Rodrigo ayaa gool u dhaliyay naadiga Los Blancos, waana gool ay u baahneed. Tababaraha kooxdaasi Ancelotti ayaa sheegay runtii in naadiga Inter uu yahay koox aada u awood badan, hase haatee nasiib wanaag gool ayaanu ka helnay, sida ayaynu ugu badinay. Iminka aad ayaan usoo dhaweynayaa guushii ay gaareen naadiga Real Madrid, ayuu sheegay wargeyska The Deportivo kasoo baxa dalka Ingiriiska. Waxaa jira kulamo kale oo la ciyaaray runtii. Naadiga Besiktas ayaa waxaa 1-2 uga badisay naadiga Borussia Dortmund. Sheriff ayaa 2-0 jirtay naadiga Shakhtar, halka Atletico iyo Porto ay ismari waayeen, 0-0 ayay kusoo dhamaatay.
Halka Sporting CP iyo Ajax ay mooday in Ajax ay ku barbartay Sporting Lisbon ay jireen 5-1. Waxyaabihian ka baranay Champions League la ciyaaray, waxaad mooday in Lewandowski uu laba gool dhaliyey, halka Ronaldo hal dhaliyey. Messi, Neymar, Mbappe weli maysan shabaqa soo taabanin. Sidoo kaleeto ciyaaryahan Mohamed Salah ayaa soo kaleeto gool dhali. Marka waxaad moodaa in lis hayo runtii ay ilaa iminka la sadaalin karin kooxda ku guuleysan karto Champions League ilaa la gaaro qeybaha ugu dambeeya quarter finalka iyo semi finalka. Waxaa jira kulamo kale oo sidoo kaleeto la ciyaari doono caawa ee ka tirsan Europa League. Haddii aanaynu kulamada waaweyn, naadiga Rennes ayaa waxay qaabili doontaa naadiga Tottenham Hotspur ee ka tirsan dalka Ingiriiska, halka Roma uu wato tababar Jose Mourinho la ciyaari doonto naadiga CSKA markuu ka tirsan dalka Ruushka. Sportiga waana intaa ciyaaray. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Khiyaaray meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijka ciyaaraha halawaali kastaad kala socotaan baarteena YouTube-ka ciyaaraha Latest Tube. Kusoo dhawaada muuqaalkan cusub maanta ku eegi doono the latest sport news, wararka ugu dambeeya ciyaaraha ayaanu eegi doonaa. Ciyaaryahan James oo ku biray Leeds, William wuxuu ka yiri. Waxaan soo kaleeti eegi doonaa sababta macalin Thomas Tuchel uu soo qaatay ciyaaryahan Saul Niguez ayaanu eegi doonaa. Sidoo kaleeti waxaanu diiradda saari doonaa, wow, ciyaaryahan Varane iyo Sancho laga qabo rajo inay saftaan kulanka Newcastle. Iyo sidoo kaleet waxaanu eegi doonaa ciyaaryahan Greenwood. Wow, haddaan nagu cusub tahay subscribe noo saar, haddaan mita like nagu dhalagela. James ayaa ku biray naadiga Leeds United oo ka ciyaara heerka koowaad ee horyaalka Premier League. Ciyaaryahan James ayaad moodaa inuu ka waayay boos joogta naadiga Manchester United, wuxuuna go'aansaday inuu iskaga tago si waxaad doonayso. Naadiga Leeds ayaa waxay ku qaateen ciyaaryahan James adduun dhan 25 milyan, waana ciyaaryahanka ugu horeeyo ay United lacag ka faa'iiday tan iyo 2005-tii. Sidoo kaleeto ciyaaryahan James ayaa aada ugu farcay ku biiritaankiisa naadiga Leeds United. Isagoo lahaa wargeyska The Daily Star ayaa wuxuu sheegay inay sharaf weyn u tahay inuu soo ciyaaray naadiga Manchester United. Iminka ku biiritaankiisa naadiga Leeds United ay u tahay sidoo kaleeto farcad weyn aan lasoo koobi karin. Wuxuu yidhi ninkii safarkayga ayaa bilaabanaysa oo yidhi. Ciyaaryahan James ayaa wuxuu ciyaaray naadiga Manchester United 74 kulan, 9 gool ayuu u dhaliyay, sidoo kaleetana sagaal kale ayuu ku lug lahaa. James oo u dhashay dalka Wales ayaa wuxuu sidoo kaleeto sheegay in kulanka soo socdo ay kooxdiisu la ciyaari doonto naadiga Liverpool uu aada ugu faraxsanahay, lagana yaabo in kulankaasi uu ku bilaabo macalinka kooxdaasi ee Leeds United ee lagu maxaawaro Marcelo Bielsa. Tababaro Bielsa ayaa soo kale sheegay in imaatinka James ay kooxdu faa'iido weyn u noqon doonto, lagana yaabo kooxda inay sii joogto waqti dheeriya horyaalka Premier League, sida ayuu sheegay wargeyska The Sky Sport News. James ayaad moodaa runtii inuu yahay ciyaaryahaan mustaqbal kule kubadda cagta, waana ciyaaryahaan runtii aad aydiisu tahay iminka 23, ayna u baahantay naadiga Leeds United. Dhan kale waxaan eegaynaa arrin la yaable runtii. Gool ilaaliyaha naadiga Manchester City ee lagu magacaabo Anderson ayaa sheegay in uu bedeli karo ciyaaryahan De Bruyne, mashiinka dhaqaajiya naadiga Manchester City kana ciyaara qad ka dhace. Aad moodaa iminka inuu dhaawac ku maqan yahay. Waxaa soo kaleeta ay u duuleen cagayo magaalada Barcelona, isaga iyo Foden xaggaas ay kusoo qaadan doonaan daawooyin wanaagsan. Marka ciyaaryahan Anderson ayaa sheegay runtii inuu ka ciyaari karo qadka dhex haddii loo bahnaado, uuna awood u leeyahay inuu bedelo ciyaaryahan De Bruyne. Tani ayaa dhacday runtii kana dhacday naadiga Manchester City 2005-tii, kadib markuu ciyaaryahan David James, goolyaalyaha naadiga Man City, uu ka ciyaaray weerarka. Aad moodaa runtii inay taariikh u leedahay naadiga Man City inay gool hayuhu ay ka ciyaari karaan boosaska loo dheerada haddii loo baahnaado. Anderson isagoo ka shidaal qaadanaya arrintaasi ayuu sidaa yidhi. Muhiimadda weyn aan dhihi karno tababaraha naadiga Chelsea Thomas Tuchel uu la soo socday ciyaaryahan Saul Niguez ayaa ah in dhaawaca gaaray ama dhaawaca la filayo in uu la tacaalayo laacibka kooxdaasi ee Kante. Waxaa jira dhowr ciyaaryahan oo ka ciyaara qadka dhex buuxin karaa booska ciyaaryahan Kante, hasaatee macalin Tite ayaa doorbiday inuu Saul u arko inuu yahay bedel aada u wanaagsan ciyaaryahan Kante. Ciyaartoyda la filay inay bedeli karaan ee ka ciyaarta ama joogta naadiga Chelsea waxaa ka mid ah ciyaaryahan Jorginho, Mateo Kovacic, Loftus Cheek, Barkley, Chalobah. Waxaa soo kaleeto booskaasi buuxin karo Ciyaaryahan Saul Niguez. Saul Niguez ayaa runtii ciyaaryahan u dhashay dalka Spanishka, uuna ciyaara naadiga Atletico Madrid. Ee kooxda Blues ayaa si amaah soo qaateen ciyaaryahankani. Dhan kale haddii aanu eegno, waxaa la sheegay in ciyaaryahan Kante ay macquul tahay inuu sidoo kaleeto mari doono qalin. Xagga iyo Manchester haddii aan eegno, ciyaaryahan Varane iyo Sancho ayaa laga raja qabaa inay saftaan kulanka Newcastle United. Labada ciyaaryahan ayaad moodaa in siba ciyaaryahan Varane kulanka ugu dambeeyay ay xulka qaranka Faransiiska ay 1-1 la dhaafi weysay xulka qaranka Ukraine oo ciyaaryahankaas uu safan, kaasaad mooda in 100% uusan ciyaaryahankan uusan wanaagsaneyn. Sidoo kaleete ciyaaryahan Jadon Sancho ayaa waxa uu sidoo kaleete uu ka maqnaa kulamada ciyaareen ee xulka Ingiriiska, kaasaad mooda sidoo kaleete in shaki la geliyey inuu ciyaaro kulanka kale ee Newcastle United ay ciyaari doonto naadiga Manchester United. Warka kale oo farxadda leh ayaa in kulanka Newcastle la filaya inuu safto ciyaaryahan CR7 Cristiano Ronaldo. Waxaan mooday in iminka ay taasi ay u noqon doonto United war aada u farxad geliya. Dhan kale, ciyaaryahan Greenwood ayaa ku guuleystay ciyaaryahanka bisha, the player of the month, bishii lasoo dhaafay. Ciyaaryahan Greenwood ayaa saddexda kulan uu ciyaaray naadiga Manchester United saddexdiba gool ka dhaliyey, waana ciyaaryahanka ugu horeeya oo da'diisu ka yartay 20-ka sano oo ku guuleysto ciyaaryahan ku wanaagsan bilaha horyaalka Premier League haddii la eego. Dhan kale sidoo kaleeto ciyaaryahan Greenwood ayaa dhaliyay 20 gool isagoo da'diisu ay ka yartay 20 sano. Sidaa waxaa sameeyay dhowr ciyaaryahan ay ka mid yihiin Michael Owen, Wayne Rooney iyo Bob Fowler. Marka Greenwood ayaad moodaa in mustaqbalisa kubadda cagta ay tahay mid aada u wanaagsan, rajadiisuna ay tahay mid runtii la dhihi karo 100% waa mid aada u wanaagsan, inkastoo tababaraha xulka qaranka Ingiriiska uusan ciyaaryahankani ugu yeerin xulka qaranka Ingiriiska ciyaaray ciyaaraha lagu soo baxayo ee koobka adduunka, the World Cup qualifications. Greenwood ayaa sidoo kaleeto la filayaa inuu qayb ka noqdo ciyaartoyda horkaci doonto naadiga Manchester United kulanka Newcastle ee garoonka Old Trafford maalinta Sabtida soo socoto. Kusoo laabashada Manchester United ciyaaryahan CR7 ma saameyn kartaa ciyaaryahan Greenwood? Xaaladadaasi waxaa la waadiyey tababaraha kooxdaasi ee Ole Gunnar Solskjaer. Wuxuu yidhi runtii inaysan wax saameyn ku yeelan doonin, labada ciyaaryahan baa yihiin laba ciyaaryahan ay u baahantay naadiga Manchester United. Ciyaarihii waa naga intaas caabay, meel kasta aad joogtaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ya khiyaari, meel kasta aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijka faaqilaada ciyaaraha halo maalin kasta aad kala socotaan baarteena YouTube-ka ciyaaraha Latest Tube. Kusoo dhawaada muuqaalkan cusub aan maanta koogi doono the latest sport updates, wararka u dambeeya ciyaaraha. Siba waxaanu diiradda saari doonaa ee horyaalka Ingiriiska ayaanu eegdo dhowr ciyaaryahan oo ka ciyaara ee xagga iyo Koonfur America aad mooda in ganacsi lagu soo rogay, FIFA ayaana ka dambaysa runtii, balse daacwad ayaa gudbi. Waa su-aal runtii u baahan in la ogaado. Iyo dabcan waxaan soo kaleeto eegi doonaa warar kale sporti oo dheerada ka yihiin ciyaaryahan Ramos, iyo weliba waxaanu eegi doonaa tababarkuu la bilaabay ciyaaryahan Cristiano Ronaldo, waxyaabahaan ka baranay iyo weliba waxyaabihii la yaab kale oo laga bartay ayaanu eegi doonaa. Haddaad nagu cusubtahay, subscribe noo sar, haddaan naga midtana like nuu dhiiragelisanaylo. Saaxiibo wanaagsan. Ciyaaraha isreebka koobka adduunka ayaa la ciyaaray toddobaadkii aan soo dhaafnay. Aad mooday in horyaalada kala duwan ee qaaradaha Yurub laga nastay, kaasaad moodaa in xagga iyo Koonfur America aad moodaa siba dalka Brazil ciyaartooydooda ayaad moodaa in kooxaha horyaalka Ingiriiska, the Big Six, ee kuwa u weyna runtii ay diideen ciyaartooydooda ay fasaxaan. Kuwaasaad moodaa in haddii ay dib u soo laabteen ciyaartooyda ay qasab ku tahay inay galaan 10 maalin oo karantiila, kaasaad moodaa inta badan ay kooxuhu ku noqotay wax aan la aqbali karin. Sidoo kaleetina ay dhaafi doonaan kulamooyin badan, siba laba kulan. Marka guddiga ciyaaraha Brazil ayaa waxay ka xuseen FIFA inay coqatooyin kusoo rogaan ciyaartooydaasi. Naadiga Manchester ayaa waxaa kamid ah ciyaaryahan Fred ayaa seegi doono kulanka ay Manchester United la ciyaari doonto naadiga Newcastle United, kulankaas oo ka dhex dira Old. Sidoo kaleeto wuxuu seegi doonaa kulan kale Champions League United la ciyaari doonto naadiga Young Boys. Sidoo kaleete naadiga Man City ayaa arrintaasi saameyn doonto, waxaana ka maqnaan doono dhowr ciyaaryahan uu ka mid yahay goolyalahooda koowaad ee Ederson. Waxaa sidoo kaleete ka maqnaan doona naadiga Man City ciyaaryahanka weerarka u ciyaara ee Jesus. Waxaana ciyaartooydan ay seegi doonaan kulanka ay Man City la ciyaari doonto Naadiga Leicester sidoo kaleete waxay seegi doonaan kulan kale Champions League ay naadiga Manchester City ay la xiriiraan naadiga RB Leipzig ee ka dhisan dalka Jarmanka. Ee tababaraha kooxdaasi Pep Guardiola ka hadlay arrintani, wuxuu sheegay in runtii tani ay dharbaaco weyn ku tahay naadiga Man City. Ederson ayaa ahaa goolhaya muhiim u ah naadiga Man City, sidoo kaleeta Jesus, waana weerarka iminka aad mooda inay ku xisaabtamaan naadiga Manchester City. Inkastoo ognahay in Man City uu ka tagay ciyaaryahan Kun Aguero, laacibka weyn ee soo mara kooxdaasi, ahna ciyaaryahanka ugu goolasha badan taariikhda kubadda cagta. Pep Guardiola hadalkiisii tahay wuxuu yidhi runtii waa arrin aanan runtii aan u wanaagsaneyn, balse si walba ay noqoto kooxdu waxay isku dayeysaa inay bedel sameyso ayna kasoo kaban doonto kulamadaasi. Waxaa soo kaleeto aan eegi doonaa ay arrintani soo kaleeto ay dharbaaco weyn ku tahay naadiga Liverpool. Liverpool ayaa la dhihi karaa waa kooxda ugu badan ay sameysay arrintani ay cunqabateynkii ay saareen guddiga FIFA. Liverpool ayaad moodeen dhowr ciyaaryahaan ay kulamada ay la ciyaari doonto Leeds weekend Champions League ka maqnaan doonaan, waxaana kamid ah ciyaaryahan Alisson. Alisson ayaa ahaa gool ilaaliyaha koowaad ee naadiga Liverpool, waana midka u muhiimsan runtii. Waxaa soo kaleetay ka maqnaan doono naadiga Liverpool ciyaaryahan Firmino, waana ciyaaryahan ka ciyaar afka hore, waana ciyaaryahan runtii muhiim u ah naadiga Reds haddii aad eegto. Sidoo kalete waxaa ka maqnaan doona mashiinka qadka dhexe ee Fabinho. Kulankay la ciyaari doonaan Premier League ayaa ah kulan derby runtii la ciyaari doonto naadiga Leeds United. Cagayo naadiga Chelsea, the Blues, haddii aan egno, waxaad mooday in arrintan sidoo kaleeta ay saameysay, waxaana ka maqnaan doona laba kulan ay ciyaari doonto naadiga Chelsea ciyaaryahan Thiago Silva. Ciyaaryahan Thiago Silva ayaa seegi doona kulanka ay ciyaari doonto naadiga Chelsea ay la ciyaari doonto naadiga Aston Villa. Sidoo kaleeto wuxuu seegi doonaa kulanka kale ee Champions League ay ciyaari doonto naadiga Chelsea. Chelsea ayaa ah kooxda ku guuleystay horyaalka Champions League kan ugu dambeeya. Aad mooda in macalin Tuchel uu si walba ay noqoto oo uu kasoo kabsan doono labada kulan la ganaacay ciyaaryahan Thiago Silva. Thiago Silva ayaa ciyaaryahan ee u dhashay dalka Brazil, waxaana ay kooxdiisu diiday inay fasaxdo ciyaaryahan Thiago Silva ka qaybli doono kulamada sareebka adduunka ay ciyaari doonto ama ay ciyaartay xulka qaranka Brazil. Dhan kale waxaa badbaaday naadiga Everton. Everton ayaa soo kaleetay ciyaaryahan Richarlison ayaa ah ciyaartooy ka mid ah ay doonayso in xulka Brazil uu ciyaaro ciyaaraha sareebka, hase haatee muusan tegin. Xiriirka ay la leedahay Everton xulka Brazil ayaad mooda inuu yahay mid aada u wanaagsan. Ciyaaryahan Richarlison ayaa soo kaleetay kamid ah ciyaartooyda matasha xulka qaranka Brazil ee ciyaaraha ugu dambeeya ee Olympic ee ka dhacay dalka Japan, waana kooxdii ku guuleysatay koobkaasi ee dhanka kubadda cagta. Ee sida awgeeda xulka Brazil ayaa waxay go'aansadeen in Richarlison ay fasaxaan, aan u dayan inuu ciyaaro kooxdiisa, waana ciyaaryahanka runtii aad mooday in goosha guusha ay dhalisay xulka qaranka Brazil ay ku qaadeen Olympic 2020. Tababaraha kooxdaasi ayaa aad uga mahad celiyey xulka Brazil sidii ay sameeyeen iyo weliba warka farxadda loo soo hoyday ee xulka naadiga Travis. Sida awgeeda Richarlison ayaa la filaya kulanka Sabtida naadiga Everton inuu ciyaari doono. Dhan kale waxaan eegi doonaa ciyaaryahan Ramos. Ramos ayaad moodaa inuu yahay ciyaaryahan runtii waqtigiisa inta badan kusoo qaatay naadiga Los Blancos amase Real Madrid in ka badan 15 sano. Wuxuu ku biray naadiga PSG si bilaash ah, the free transfer. Marka Ramos ayaa ah ciyaaryahan iminka 35 jira. Waxaad moodaa in 4 bilood uusan ciyaarin kubadda cagta, waxaana ugu dambeysay kulanku ciyaaray waa kulankii ay Real Madrid la ciyaareen naadiga Chelsea ee qeybtii labaad ee semifinalka. Aad moodaa in Chelsea ay ka badisay naadiga Los Blancos. Marka waxaa laga joogaa 200 oo maalmood ayaad moodaa inuusan ciyaar Ramos uusan ciyaarin kubadda cagta. Naadiga PSG ayaa arrintaas waxaa ku noqotay runtii arrin aan wanaagsaneyn. Iminka waxaad moodaa in kulamada soo socda la filay inuu ciyaaro Ramos, siba kulanka ay la ciyaari doonto naadiga PSG ee Ligue 1-ka ee Clermont Foot iyo weliba kulan kale ee Champions League. Hase haatee wararka ugu dambeeya helen waxay sheegayaan in Ramos uusan ciyaari doonin kulamadaasi, maadaama weli dhaawaciisu uusan ahayn kuwa uu kasoo kabsay, weli aa jiraan dhaawacyo ee ciyaaryahanka uu la tacaalayo. Waxaa sidoo kale tiya Ramos uu ka maqnaaday kulanka isreebka ee koobka adduunka xulkiisa Spanishka ciyaareen. Marka tani ayaad moodaa in weli uusan diyaargarow noqonin, bal uusan weli kasoo kale dhaawaca soo gaaray ciyaaryahan Ramos.
Ugu dambeyntii waxaanu eegi doonaa ciyaaryahan Cristiano Ronaldo ayaa kusoo biray naadiga Manchester United siba 12 sano kadib. Ee tababarka buuxa ayuu la qaatay naadiga Manchester United, maantana waa maalintii saddexaad. Ee arrinta la yaab kale ayaa ah in Ronaldo uu ku yimaaday xagga tababarka gaariga u qaalsan oo ciyaartoy ebed ku yimaadaan tababarka, waana gaari runtii qiimihiisu yahay 160,000 lacagta dollarka Mareykanka, waana gaari loo yaqaano 4x4. Waxaanu gaarigan soo baxay 2018-dii, waxaana soo saaray shirkadda weyn ee dalka Talyaaniga ee la yirahdo Italian Luxury Car, siba shirkadda soo saarto gaariga lagu raacasto runtii. Marka gaarigan ayaa ah waxaa saaray injinka V8 ka uu qaato, waana gaari speedkiisu yahay 189 speed. Cristiano Ronaldo ayaad mooda inuu record jibiyay halkaas. Sport wanaginta. Gaari laacibka weyn ee reer Portugal Cristiano Ronaldo ayaa dib ugu soo laabtay horyaalka Premier League siba naadigiisa hore ee Manchester United. Ronaldo ayaa ciyaaryahan ku guuleystay afar jeer abaalmarinta The Ballon d'Or, ayaad moodaa iminka inuu dib ugu soo laabtay EPL-ka. Boqorada Ingiriiska Queen Elizabeth ayaa dalbatay ee funaanada ugu horeeya uu saxo Ronaldo in iyada loo keeno. Sidoo kaleeto waxay dalab rasmi ka gudbisay naadiga Manchester United 80 funaanadood uu leeyahay Cristiano Ronaldo, kaasaad moodaa inay ku sharaacato guud ahaan casrida madaxtooyada ee dalka Great Britain. Ronaldo ayaa iminka baal dahabiga ka galay, wuxuu noqday ciyaaryahanka ugu horeeyo ay funaanadiisa dalbato boqorada ee dalka Ingiriiska ee Queen Elizabeth. Runtii waxay waa sharaf weyn ayay u tahay the legend, the magic CR7. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Khiyaari meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijka ciyaaraha laba meel kasta aad kala socotaan baarteena YouTube-ka ciyaaraha Latest. Kusoo dhawaada muuqaalkan cusub aan ku eegi doono maanta wararka u dambeeya ciyaaraha, siba anagoo eegi doono canta suuqa kaliibsiga ciyaaraha iyo weliba kulanka ugu dambeeya horyaalka Premier League xalay tule ciyaar, iyo weliba isbedelka ayaa ka yimid xagga iyo kala horeynta horyaalka dalkaasi ee Ingiriiska EPL-ka, iyo weliba warar kale ayaanu eegi doonaa. Haddaad nagu cusub tahay maatahay marka horta soo boqo channelkeena, subscribe noo saar, haddaad naga mitana like nuu dhareegile sanelna seecbo wanaagsan. Sidoo kaleetiya waxaanu soo kaleetiya falaqayn ku samayn doonaa xaaladda ciyaaryahan Ronaldo, Cristiano Ronaldo, mustaqbalkiisa ayaanu sidoo kaleeto jeexjeexi doonaa, eegi doonaa halkuu ku beegan yahay iyo weliba waxay kasoo baxay wararka u dambeeya qoran wargeysyada caalamka. Haddaan ku bilaawno kulanka ugu dambeeya xalaytul ciyaaray, the Monday Night. Wow, kulamada Monday aad moodaa ah, kulamada Isniinta ayaad moodaa inay runtii ko fantastica. Ee waxaa xalayta kulmay West Ham United iyo Leicester City. West Ham ayaa waxay ku caaqday naadiga Leicester 4-1. Ciyaaryahan Antonio ayaa laba jeer shabaqa soo taabtay. Hase haatee kulankaasi ayaad moodaa in ciyaaryahan Perez qaybtii hore laga siiyey kaarka casaan, kaasaad moodaa in gebi ahaanba rajada iyo weliba guushay gaarleed naadiga Leicester dhulka la galay. Sidaa awgeed aad moodaa in Leicester ay caleeto West Ham United ay ku barbarteen 4-0, 4-1 aan dheho. Minka waxaad moodaa in uu isbedel ku yimaaday xagga kala horeynta horyaalka Premier League. Naadiga West Ham United uu maamulo tababare David Moyes ayaa iminka la wareegay horyaalka Premier League iyagoo ku hogaamin lix dhibcood. Waxaad moodeen goolasha ay dhaliyeen isku dadarka ee naadiga West Ham ay noqdeen ilaa iyo sideed gool, laakiin dhankan goolasha haddaad eegtid, Liverpool, Chelsea iyo West Ham min shan gool ayay leeyihiin, balse si kale ayaa jirto loo eego. Sida awgeed ayaa West Ham iminka ku qabatay kaalinta ugu horeysa ee horyaalka Premier League. Dhan kale haddii aan eegno, inkastoo ognayn horyaalka Premier League uu yahay bilaaw, laba kulan keliya ayaa ciyaaray, balse waxaanu eegi doonaa xagga gool dhalinta. Waxaa iminka hogaaminaya ciyaaryahan Antonio, laacib ka mid ah naadiga West Ham United oo dhaliyay saddex gool. Antonio ayaa habeenku caleejiyo laba gool dhaliyay, halka goolka kale uu dhaliyay kulanka ugu horeyso ay ciyaartay naadiga West Ham United. Iminka waxaad mooday in Antonio yahay ciyaaryahanka iminka u goolasha badan horyaalka Premier League isagoo leh saddex dhibcood. Hase haatee waxaa soo kaleeto saddex gool leh ciyaaryahan Bruno Fernandes, laacib u ciyaara naadiga Manchester United. Inkastoo inay United kulanka ugu dambeeyay la ciyaaray naadiga West Ham, naadiga Southampton aan dhaho, ay la galeen baraajo 1-1, balse Bruno ayaa kulanka u horeeyo saddex ka mid ah dhaliyay, si ayuuna yahay iminka ciyaaryahanka ugu goolasha badan dhanka gooldhalinta horyaalka Premier League. Waxaana kaalinta saddexaad ku jiro ciyaaryahan Said Benrahma, waa sidoo kale si laacib ka tirsan Naadiga West Ham United. Wuxuu leeyahay laba gool. Waxaad moodeen caleeto uu gool dhalay ciyaaryahan Said Benrahma, sidoo kulanka u horeeya ciyaartay naadiga West Ham United oo sidoo kaleete gool uu dhaliyay. Waxaa sidoo kaleete kaalintii afraad ku jiro ciyaaryahan lagu magacaabo Maupay, waa laacib ka tirsan naadiga Brighton, wuxuu leeyahay laba gool. Waxaan ognahay in Maupay uu yahay ciyaaryahanka ugu goolasha badan ee naadiga Brighton haddii aan eegno, waana laacib inta badan ay ku xisaabtaan naadiga Brighton. Brighton ayaa iminka joogta horyaalka Premier League markoodii labaad isku xogto, inkastoo ognahay in cagaagii lasoo dhaafay ay ka badbaadeen inaad ugu laabtaan Serie B-da. Kaalintii shanaad waxaa ku jiro ciyaaryahan Jota. Jota waa laacib ka mid ah naadiga Liverpool una dhanka Portugiiska, wuxa uu leeyahay laba gool sidoo kaleetia, inkastoo inahay in dhowr ciyaaryahan ay leeyihiin min laba gool, balse kaalmihii ayaan eegi doonaa. Sidoo kaleete waxaa laba gool leh ciyaaryahan Calvert Lewin. Ciyaaryahan Calvert Lewin waa ciyaaryahan ka tirsan naadiga Everton, ka mid ah ciyaartoyda xulka qaranka Ingiriiska gaarsay ilaa iyo finalka ee Euro 2020, inkastoo uusan helin fursad dahabi isku soo ambiciyo, iminkase wuxuu leeyahay laba gool. Waxaa sidoo kaleeta laba gool dhaliyay ciyaaryahan Ings, waa iminka laacib ka tirsan ee naadiga Aston Villa. Ings waa laacib hore ee naadiga Southampton, iminka wuxuu ciyaaraa naadiga Lead Aston Villa ee ka ciyaara heerka koowaad ee horyaalka Premier League. Sidoo kaleete ciyaaryahan Greenwood waa laacib da'yar runtii u ciyaara naadiga Manchester United, ayaa sidoo kaleete wuxuu leeyahay laba gool. Greenwood ayaad moodaa in labada kulan ugu dambeey ciyaartay naadiga Manchester United ee ciyaareedkan cusub oo labada jeerba uu soo taabtay shabaqa, iminka wuxuu leeyahay laba gool, waana ciyaaryahan runtii aada u daayar. Dhan kale haddii aan eegno, ciyaaryahan Mohamed Salah ayaa hal jeer keliya shabaqa soo taabtay, inkastoo aan horu sheegnay in horyaalka Premier League iminka uu yahay bilaa oo keliya. Mohamed Salah ayaad moodaa iminka in kulanka ugu horeeya ee ciyaartay naadiga Liverpool oo gool u dhaliyay. Harry Kane hawasheynba, sababtuu Harry Kane ayaad moodaa in mustaqbalkiisa naadiga Tottenham Hotspur uu yahay mid aan ilaa iminka la saadaalin karin. Ee kulanka u horeeya ay ciyaartay naadiga ee Tottenham Hotspur ay la ciyaartay naadiga Man City ayuu ka maqnaa, balse kulanka ugu dambeeya ciyaartay naadiga Tottenham Hotspur ay la ciyaareen naadiga Wolverhampton ayaad moodaa in qaybtii dambe la keenay, balse wax goola muusan dhalin. Waana xasuusna haddii aan dib ugu laabano, waana ciyaaryahanka ku guuleystay koobaha dahabka xilli ciyaareedkii lasoo dhaafay. Iminka mustaqbalkiisa lama yaqaano halkuu yaallo. Iminka waxaanu eegi doonaa canta suuqa kala iibsiga ciyaaraha. Ee ciyaaryahan Cristiano Ronaldo waa laacib ka tirsan naadiga Juventus, inkastoo ognahay in mustaqbalkiisa iminkuu yahay mid mugdi ku jira. Inta badan wargeysyada ka faalooda ciyaaraha waxay leeyihin Ronaldo ayaa la filaya in dib u laabto naadiga Manchester United. Kulanka ugu dambeeya ciyaartay ee naadiga Juventus ayaa waxa ay barajo 2-2 la dhaafi waayeen naadiga Sassuolo, kaasaad moodaa in Ronaldo uu soo galay qaybta dambe. Daqiiqada ugu dambeeya, the 95 minutes, ayuu gool dhaliyay Ronaldo, balse goolkaas ayaad mooday in VAR tay ka diiday. Marka Ronaldo ayaad mooday in 90% laga yaabo inuu dib ugu laabto Old Trafford. Hase haatee naadiga Juventus iyo weliba Manchester United ayaa ilaa iminka wada hadallo rasmiya aysan ka yeelanin xaaladda ciyaaryahan Ronaldo. Waxaa soo kaleeta Juventus sheegayaan in haddiiba Ronaldo ku birayo naadiga Manchester United ay rabaan inay soo kaleeta soo qaataan naadiga Juventus ciyaaryahan Van der Beek, aad moodaa inuusan inta badan ka haysanin boos joogta shaxda rasmiga uu diyaariyo macalin Ole Gunnar Solskjaer. Dhanka kale, ciyaaryahan William waa laacib ka tirsan naadiga Manchester United kana ciyaar dhanka garabka difaacaad mooda iminka inuu ku biray naadiga Norwich City, iminka ugu soo daalacday horyaalka Premier League. William ayaad mooda inuusan boos joogtaa ka heli doonin shaxda rasmiga Ole Gunnar Solskjaer, marka wuxuu go'aansaday inuu ku biro naadiga Norwich City si uu helo ciyaar joogto ah. Kaasaad mooda in haddii uu William uu aada uga soo anbaco qeybta naadiga Norwich, laga yaabo inuu boos ka heli doono naadiga Manchester United. William waa ciyaaryahaan runtii aada u baahantay naadiga United. Iminka sidoo kaleete waxaan eegi doonaa ciyaaryahan Sane. Sane waa ciyaaryahan hore ee naadiga Manchester City, wuxuuna ku biiray 2018-dii naadiga Bayern Munich. Waxaad moodaa in ku biiritaankiisa Bayern aad mooda inuusan ka helin boos joogto ah. Sane ayaad mooda in kulamada ugu dambeeya uusan sidoo kaleeta boos ka helin naadiga Manchester, kaasaad mooda inta badan in ay dhaawacyo kusoo noqday awgeeda uu iminka ay go'aansatay Man City inay ka iibiyaan naadiga Bayern Munich. Waxaan sidoo kaleete aanu eegi doonaa waa ciyaaryahaan ka tirsan naadiga Barcelona, waxaana lagu magacaabaa Ciyaaryahan Loren, ciyaaryahankan ayaa waxaa doonayso naadiga RB Leipzig ee ka dhisan dalka Jarmanka, waana ciyaaryahan runtii aada u dayar. Waa ciyaaryahan lagu magacaabo Moriba. Ciyaaryahankan ayaa naadiga RB Leipzig ay ku doonayaan adduun dhan 6 milyan, halka Barcelona ay ku doonayaan 20 milyan. Kaasaad moodo in ciyaaryahan Moriba laga yaabo inuu lasii joogo naadiga Barcelona, ama sidoo kaleeti RB Leipzig ayaa sidoo kaleet waxay doonayaan in ciyaaryahankan ay ku helaan si amaaha ah. Ciyaaryahan Paul Lima Pogba waa laacib ka tirsan naadiga Manchester United. Kulamada ugu dambeysay iyo ciyaartay United ayaad moodaa inuu aada uga soo dhex muuda. Siiba kulanku u horreeyo ayuu wuxuu caawiyey afar ka mid a goolasha ay dhalisay naadiga Manchester United, halka kulanku u dambeey ciyaartay United soo kaleeta goolka kaliya ay United dhalisay oo sidoo kaleeti ee uu ku lug lahaa. Iminka ciyaaryahankan ayaa la filaya inuu ku biro naadiga Real Madrid ee ka tirsan dalka Spanishka. Ciyaaryahan Paul Pogba qandaraaskiisa naadiga United ayaa waxaa ka harsan hal xilli ciyaareed oo keliya. Xilli ciyaareedkan hadduu dhammaado, ciyaaryahan Pogba ayaa ku biri kara koox allaale kooxduu doono, maadaama uu yahay ciyaaryahan xura runtii. Waxaana iminka si waa loo doonayso naadiga Real Madrid, PSG iyo weliba naadigiisa hore ee Juventus. Hase haatee waxaa u badan tahay in Pogba laga yaabo in hadduuba ka tago United uu ku biiri doono naadiga PSG ama Real Madrid. Ugu dambeyntii waxaanu leenahay sportigii akhyaaray maanta waa nagaynta. Aad iyo aad ugu mahadsantihiin waqtigiina. Waxaad kala socoteen channelkeena Ciyaaraha Latest Tube. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Khiyaaray meel kasta aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijka sportiga hala meel kasta aad kala socotaan barteena YouTube-ka Ciyaaraha Latest Tube. Kusoo dhawaada muuqaalkan cusub aan maanta ku eegi doono wararka u dambeeya ciyaaraha, siba anaguna xooga saari doono horyaalka Premier League oo bilowday habeenka calaytiya, iyo weliba dabcan waxaanu eegi doonaa xaaladda naadigar Arsenal iyo weliba guuldaradii soo gartay ayaanu eegi doonaa, iyo wixii sababay iyo wixii laga yiri xagga Twitterka iyo weliba baraha bulshada ayaanu inta badan xooga saari doonaa. Iyo weliba dabcan waxaanu eegi doonaa kulamada maanta horyaalka Premier League ayaanu eegi doonaa. Haddaan nagu cusub tahay ama tahay marka hore soo booqto channelkeena, subscribe noo saar, haddaan naga mitana like nuu dhiiragela. San hore u sheegnaba, waxaa calayto bilowday horyaalka Premier League EPL-ka, ahna kan ugu daawashada badan caalamka. Wow, the Premier League is back! Wixii la sugaba horyaalka Premier League wuu bilowday. Waxaa sidoo kaleeta aanu eegi doonaa taageerayaasha oo dib ugu soo laabtay garoomada. Wow, runtii waa wax kale iyo weji kale way horyaalkan cusub 2021 2022. Kulanka ugu horey horyaalka Premier League ayaa calayt wuxuu dhex maray naadiga Brentford, ahna naadiga iminka usoo dalaacday xagga iyo Premier League 74 sano, ayaa waxay wajaheen naadiga Arsenal. Goolka koowaad ayaa waxaa helay naadiga Brentford. Ciyaaryahanka u dhashay dalka Ingiriiska oo lagu magacaabo Sacanos ayaana gool runtii mucjiza u dhaliyey kooxda kubadda cagta ee Brentford. Goolkaas ayaad moodaa in laisdhigi karo qaladka waxaa iskala ciyaariyaan Chambers, difaac u ciyaara naadiga Gunners. Goolkaas oo la arkeen uu ka socday kubadda iyo meel banaan, hase haatee maysan noqonin. Ciyaaryahan Canos ayaa ka faa'iidaystay fursadan dahabiga oo la dhihi karo Chambers ayaa ka dambeeyey. Waxuu haystaa fursad dahabiga oo kubaddaasi dhaafi karo, balse maysan noqon. Sida ayayna qeybtii hore kooxda kubadda cagta Brentford ay 1-0 ku qabatay hogaanka. Qaybtii labaad markii laisku soo laabtay yaala waxaa la isdhihi karaa naadiga The Gunners wax ayay ka bedeli karaan kubadka, sidoo kaleete way la imaan karaan goolkii barbaraca, hase haatee maysan noqonin. Ciyaaryahanka lagu magacaabo Norgaard ayaa goolkii labaad ka dhaliyay naadiga The Gunners. Sidoo kaleete kulanka waxaa ka maqan ciyaaryahan Aubameyang iyo weliba Lacazette, kaas aan dhihi kara waxay ku maqan cagga iyo dhaawac maan runtii labada ciyaaryahan, laakiinse sida uu sheegay tababaraha naadigaasi Mikel Arteta, wuxuu sheegay in labada ciyaaryahanba ay jiran yihiin si ayna kulanka ugu maqnaadeen. Waxaa sidoo kale tuushay in kulamada soo socda sidoo kale laa cabsi qabo in labada ciyaaryahan ay ka maqnaan doonaan naadiga The Gunners. Si walba ay noqotay, waxaad moodaa in Arsenal cayto laga badiyey 2-0. Dhan kale waxaa la sheegaya in ciyaaryahanka ay soo gateen naadiga The Gunners Ben White ay kusoo gateen adduun dhan 50 milyan runtii, oo calayta ku fashilmay ee kulanka ay ciyaartay naadiga The Gunners.
Waana kulanku horeey runtii horyaalka Premier League. Ciyaaryahan Ben White ayaa loo arkaa inuu wax ka bedeli doono difaacumada haysato naadiga The Gunners, balse calayti wuxuu ka qabtay malaha. Waana difaac runtii aada u wanaagsan haddii aad eegtid xilligiisa Brighton, balse habeenka calatia, wow, maahan habeenkiisa runtii. Ciyaaryahan Ben White 50-kiisa milyanna maahan mid The Gunners ay ku faa'iiday runtii. Guuldarada calay soo gaartay naadiga Arsenal ayaa sidoo kaleet waxaa loo eedeyn karaa tababaraha naadigaasi ee Mikel Arteta. Aad moodaa inuusan runtii inta badan wax ka bedelin shaacda rasmiga ee naadiga The Gunners ay ku dili doonto xilli ciyaareedkan cusub. Aad moodaa inuu sidoo kaleeto uusan aada usoo dhex muuqan suuqa kala iibsiga ciyaaraha. Dhanka Twitterka iyo inta badan baraha bulshada aad moodaa in aad loogu weeraray tababarahaasi ee Mikel Arteta. Sidoo kaleeto laacibiintii Arsenal ayaad mooda iyagoo niya jabsan runtii ay ka baxeen garoonka ee Community Stadium ay leedahay naadiga Brentford, waana guuldaradii ugu horeysay xilli ciyaareedkan soo gaartay naadiga The Gunners. Dhan kale haddeenayno kulamada maanta la filay in la ciyaaro horyaalka Premier League, aad mooda inuu yahay maalintii labaad oo la filaya in foodas la diro. Ee kulanku horeeyay wuxuu dhex mari doonaa naadiga Manchester United oo soo dhaweyn doonto naadiga Leeds United Old Trafford, waana kulanka ugu horeeya ciyaari doonto naadiga Manchester United iyo weliba tababare Ole Gunnar Solskjaer. La arki doonaa waxa ay sameyn doono. Runtii Manchester United ayaad moodaa in inta badan ay diyaar yihiin, balse waxaa ka maqan dhowr ciyaaryahan ay kamid yihiin ciyaaryan Rashford, Cavani ayaa sidoo kaleeti ka maqnaan doono naadiga Manchester United, waxaana sidoo kaleeti ay United ay kusoo bilaabi doontaa keedka ciyaaryahan Jadon Sancho ay 75 milyan kala soo wareegtay naadiga Borussia Dortmund. Kulamada kaleetiyo la filaya maanta in la ciyaaro waxaa kamid ah Burnley ayaa wajahi doonto naadiga Brighton 5ta galabnimo. Chelsea ayaa sidoo kaleeti is arki doonaan naadiga Crystal Palace. Everton ayaa wajahi doonto Southampton, halka Leicester ay soo dhaweyn doonto naadiga Wolverhampton Wanderers. Watford ayaa sidoo kaleeto qaabili doonto naadiga Aston Villa. Kulanka kale, kulanka ugu dambeeya la ciyaari doona maanta waa kulankii dhex mari doono naadiga Norwich City iyo weliba Liverpool. Waxaan ognahay in Norwich ay iminka kusoo biirtay horyaalka Premier League, waana kooxdii runtii kaalinta koowaad ku dhameysatay heerka labaad ee laga ciyaaro ee la yidhaahdo the Championshipka. Liverpool ayaa soo kalete arki doonaa caawo siday wax noqon doonaan, inkastoo ognahay in naadiga Liverpool aysan soo kaleete aada uga soo dhex muuqanin suuqa kala iibsiga ciyaaraha, aysan weli wax ciyaaryahaan cusub aysan keenin. Waxaa kale ognahay inay keenaan hal ciyaarano koliya, Ibrahim Konate. Ee kulanka Everton iyo weliba Southampton oo maanta la ciyaari doono ayaa waxaa ka maqnaan doono kulankaasi ciyaaryahan Rodriguez. Tababaraha cusub ee naadiga Everton Benitez ayaa sheegay in Rodriguez uusan safan doonin kulanka maanta, kaasaad moodo inuu ka maqnaan doono naadiga Toffees, waana runtii jab weyn ayay u tahay naadiga Everton inuu ka maqnaado ciyaaryahan Rodriguez. Walba ay noqoto, kulankaas ayaa dhex doono 5ta galabnimo. Sport ya ciyaaray waanaginta. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Khiyaari meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijka faaqidaada ciyaaraha. Halaba maalin kasta aad kala socotaan barteena YouTube-ka ciyaaraha Latest Tube. Kusoo dhawaada muuqaalkan cusub aan maanta ku ogi doono ee kulanka caawa la filaya inay dhexmaro naadiga Leicester iyo weliba naadiga Manchester City, waana kulanka inta badan loo qabto labada kooxood ku kala guuleysto horyaalka ee Premier League iyo weliba kan kale ee laga ciyaaro horyaalka dalkaasi ee FA Cupka. Caawase ayaa foodles diri doona, garoonkana waa hee wow Wembley Stadium. Waxaan soo kaleeta eegi doonaa laacibiinta naadiga PSG. Inkastoo Messi uusan si rasmi ugu birin naadiga PSG, laakiinse waxaa la dhihi karaa waa laacab ka tirsan naadiga PSG haddii la eego saadaasha. Waxaanu eegi doonaa mishaarka ay qaadan doonaan toddobaadkii ayaanu eegi doonaa, waa kuwa runtii fantastica. Ahlan wasahlan saxaabe, meel kasta aad joogtaan. Iminka waxaanu gudagali doonaa barnaamijkeena maanta anagoo eegi doono kulanka caawo saacadu markay tahay 7 qadar 15 daqiiqa Geeska Afrika ayaa kulankan caawo dhex mari doona labadan kooxood ee Leicester City iyo weliba naadiga Manchester City, the England champions. Kulankan ayaa loo yaqaana runtii the Community Shield Cup. Kulankan ayaa la bilaabay 1908-dii.
Ilaa iminka waa mid sanad kasta loo dhigo labada kooxood kuwa la guuleysto horyaalka Premier League iyo weli koobka kale ee FA Cup-ka. Ee sanadka ugu dambeeyay haddii aanay nooca ku guuleystay naadiga The Gunners 2020, runtii iyagoo garaacay naadiga Liverpool oo xilli ciyaareedkaas ku guuleysteen Premier League 30 sano kadib. Ee Arsenal ayaad mooday inay kamid tahay kooxa ugu hanashada badan koobka Community Shield haddii aan ayno taariikh ahaan. Ee house kulanka waa kulan runtii ka duwan kulamada kale. Leicester City inta badan looma baranin in ay ka ciyaaraan Community Shieldka, ee siba waxay imaadeen hal jeer oo kaliya, hal jeer ayayna ku guuleysteen. House haddii ay badiyaan, waxay noqonaysaa markoodii labaad ay ku guuleystaan koobkan ee Community Shield. Tababaraha naadigaasi ee Manchester City, Pep Guardiola, ayaa isaguna fahantiisa ku guuleystay koobkan Community Shield laba jeer, halka tababaraha Leicester uusan weligiisa ku guuleysanin taariikhan koobkan Community Shield. Ciyaartan ee caaw ka dhexe doonto, saan hore u sheegnay, ee garoonka weyn ee xulka qaranka Ingiriiska ee Wembley Stadium caaw ayaan la balsan yahay runtii. Haddii aan dib ugu laabano taariikhda ee Community Shield, runtii Community Shield waxaa ciyaara labada kooxood ee kan ku guuleysto Premier League, Championska Ingiriiska, iyo weliba kan kale ku guuleysto koobka kale ee faca weyn ee loo yaqaano FA Cup ama Emirates Cup, si cid walba u taqaanto. Runtii garoonkan Wembley Stadium ayaa inta badan lagu qabtiyaa finalada FA Cupka, sida koobka Community Shieldka hadday noqoto FA Cup final amase Carling Cup final ama League Cup final, si cid walba u taqaanto runtii. Haddii aan soo kaleeto aan faaqidaad ku sameyno ee labada ciyaaryahan ama saddexda ciyaaryahan ee Neymar Junior, Ramos iyo ciyaaryahan Messi. Inta badan Messi qandaraasku kula joogo naadiga Barcelona ayaa mid dhammaaday. Ee dalabaadku doonaya Messi ayaa inta runtii lacag mishaar oo waali kaasaad moodo inaysan awoodin inay dhiibto naadiga Barcelona, sababtoo ah waxaad moodaa iminka adduunka inuu ka jiro cudurka halista COVID-19 kaan oo inta badan dhulka la galay dhaqaalaha kooxaha waaweyn. Balse naadiga PSG ayaa ka duwan Barcelona. Sharciyan haddii aan eegno ee liiga ee dalka Spanishka ma ogolo in ciyaartooyda ciyaaryahaan la siiyo mishaar waaliya. Hase hatee iminka fursadaas dahabi waxaa ka faa'iidaystay naadiga PSG. Aad moodo inay dhowr ciyaaryahaan ay qaateen si bilaash oo ka mid ah ciyaaryahan Ramos, Williams, Donnarumma iyo weliba iminka ciyaaryahan Lionel Messi. Haddii aan eegno mishaaradaha ay qaadan doonaan saddexda ciyaaryahan, Lionel Messi ayaa ninka ugu mishaarka badan. Lacagta Kenyahan haddii aan eegno, wuxuu qaadan doonaa toddobaadkii lacag dhan 106 milyan. Wow! Yurohana haddii aan eegno, waa lacag u dhiganta 830,000. Neymar Junior nafahantiisa ma yareysto, wuxuu qaataa 97 milyan, waa lacagta Kenyanka ah. Haddii aan eegno dhanka euro, wuxuu qaadataa toddobaadkii 760,000. Sidoo kalete ciyaaryahan Ramos runtii waa laacib hore ee naadiga Real Madrid, waana kabtaanka inta badan ay ku dharajo naadiga Los Blancos, isagoona kusoo qaatay waqtigiisa inta badan. Mushaarkiisa iminka PSG haddii aan eegno, wuxuu qaataa toddobaadkii 55 milyan lacagta Kenyaatiga ahaan haddii aan eegno. Haddii aan euro ahaan eegno, wuxuu qaataa toddobaadkii, wow, 437,000 ayuu qaataa. Runtii waa lacag aan caadi ahayn. Messi ayaad moodaa iminka inuu ku dhow yahay inuu ku biro naadiga PSG. Sports iyo khayroonaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ya khiyaari, meel kasta aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijka faaqilaada ciyaaraha halo maalin kastaad kala socotaan baarteena YouTube-ka ciyaaraha Latest Tube. Kusoo dhawaada muuqaalkan cusub aan maanta koogi doono The Latest Sport Updates, wararka u dambeeya ciyaaraha. Siba waxaanu diiradda saari doonaa ee horyaalka Ingiriiska ayaanu eegdo dhowr ciyaaryahan oo ka ciyaara ee xagga iyo Koonfur America. Aad mooda in ganacsi lagu soo rogay, FIFA ayaana ka dambaysa runtii, balse daacwad ayaa gudbi. Waa su-aal runtii u baahan in la ogaado. Iyo dabcan waxaan soo kaleeto eegi doonaa warar kale sporti oo dheerada ka yihiin ciyaaryahan Ramos, iyo weliba waxaanu eegi doonaa tababarkuu la bilaabay ciyaaryahan Cristiano Ronaldo, waxyaabahaan ka baranay iyo weliba waxyaabihii la yaab kale oo laga bartay ayaanu eegi doonaa. Haddaad nagu cusubtahay, subscribe noo saar, haddaan naga midtana like nuu dhiiragelisanaylo. Saaxiibo wanaagsan. Ciyaaraha isreebka koobka adduunka ayaa la ciyaaray toddobaadkii aan soo dhaafnay. Aad mooday in horyaalada kala duwan ee qaaradaha Yurub laga nastay, kaasaad moodaa in xagga iyo Koonfur America aad moodaa siba dalka Brazil ciyaartooydooda ayaad moodaa in kooxaha horyaalka Ingiriiska, the Big Six, ee kuwa ugu weyna runtii ay diideen ciyaartooydooda ay fasaxaan.
Kuwaasaad moodaa in haddii ay dib ugu soo laabteen ciyaartooyda ay qasab ku tahay inay galaan 10 maalin oo karantiila. Kaasaad moodaa inta badan ay kooxuhu ku noqotay wax aan la aqbali karin, sidoo kaleetina ay dhaafi doonaan kulamooyin badan, siba laba kulan. Marka guddiga ciyaaraha Brazil ayaa waxay ka codsadeen FIFA inay cunaqabatayn kusoo rogaan ciyaartooydaasi. Naadiga Manchester ayaa waxaa kamid ah ciyaaryahan Fred ayaa seegi doono kulanka ay Manchester United la ciyaari doonto naadiga Newcastle United, kulankaasoo ka dhex doona Old Trafford. Sidoo kaleeto wuxuu seegi doonaa kulan kale Champions League United la ciyaari doonto naadiga Young Boys. Sidoo kaleete naadiga Man City ayaa arrintaasi saameyn doonto, waxaana ka maqnaan doono dhowr ciyaaryahan uu ka mid yahay goolyalahooda koowaad ee Ederson. Waxaa sidoo kaleete ka maqnaan doona naadiga Man City ciyaaryahanka weerarka u ciyaara ee Jesus. Waxaana ciyaartooydan ay seegi doonaan kulanka ay Man City la ciyaari doonto naadiga Leicester. Sidoo kaleete waxay seegi doonaan kulan kale Champions League ay naadiga Manchester City ay la ciyaari doonaan naadiga RB Leipzig ee ka dhisan dalka Germanka. Tababaraha kooxdaasi Pep Guardiola ka hadlay arrintani, wuxuu sheegay in runtii tani ay dharbaaco weyn ku tahay naadiga Man City. Ederson ayaa ahaa goolhaya muhiim u ah naadiga Man City, sidoo kaleeta Jesus waana weerarka iminka aad mooda inay ku xisaabtamaan naadiga Manchester City. Inkastoo ognahay in Man City uu ka tagay ciyaaryahan Kun Aguero, laacibka weyn ee soo mara kooxdaasi, ahna ciyaaryahanka ugu goolasha badan taariikhda kubadda cagta. Pep Guardiola hadalkiisii tahay wuxuu yidhi: "Runtii waa arrin aanan runtii aan u wanaagsaneyn, balse si walba ay noqoto kooxdu waxay isku dayeysaa inay bedel sameyso ayna kasoo kaban doonto kulamadaasi." Waxaa soo kaleete aan eegi doonaa ay arrintani soo kaleeto ay dharbaco weyn ku tahay naadiga Liverpool. Liverpool ayaa la dhihi karaa waa kooxda ugu badan ay sameysay arrintani ay cunqabateynkii ay saareen guddiga FIFA. Liverpool ayaad mooday in dhowr ciyaaryahaan ay kulamada ay la ciyaari doonto Leeds weekend Champions League ka maqnaan doonaan, waxaana kamid ah ciyaaryahan Alisson. Alisson ayaa ahaa gool ilaaliyaha koowaad ee naadiga Liverpool, waana midka u muhiimsan runtii. Waxaa soo kaleetay ka maqnaan doono naadiga Liverpool ciyaaryahan Firmino, waana ciyaaryahan ka ciyaar afka hore, waana ciyaaryahan runtii muhiim u ah naadiga Reds haddii aad eegto. Sidoo kalete waxaa ka maqnaan doona mashiinka qadka dhexe ee Fabinho. Kulankay la ciyaari doonaan Premier League ayaa ah kulan derby runtii la ciyaari doonto naadiga Leeds United. Cagayo naadiga Chelsea, the Blues, haddii aan egno, waxaad mooday in arrintan sidoo kaleeta ay saameysay, waxaana ka maqnaan doona laba kulan ay ciyaari doonto naadiga Chelsea ciyaaryahan Thiago Silva. Ciyaaryahan Thiago Silva ayaa seegi doona kulanka ay ciyaari doonto naadiga Chelsea ay la ciyaari doonto naadiga Aston Villa. Sidoo kaleeto wuxuu seegi doonaa kulanka kale ee Champions League ay ciyaari doonto naadiga Chelsea. Chelsea ayaa ah kooxda ku guuleystay horyaalka Champions League kan ugu dambeeya. Aad mooda in macalin Tuchel uu si walba ay noqoto oo uu kasoo kabsan doono labada kulan la ganaacay ciyaaryahan Thiago Silva. Thiago Silva ayaa ciyaaryahaan ee u dhashay dalka Brazil, waxaana ay kooxdiisu diiday inay fasaxdo ciyaaryahan Thiago Silva ka qaybali doono kulamada sareebka adduunka ay ciyaari doonto ama ay ciyaartay xulka qaranka Brazil. Dhan kale waxaa badbaaday naadiga Everton. Everton ayaa soo kaleetay ciyaaryahan Richarlison ayaa ah ciyaartooy ka mid ah ay doonayso in xulka Brazil uu ciyaaro ciyaaraha sareebka, hase haatee muusan tegin. Xiriirka ay la leedahay Everton xulka Brazil ayaad mooda inuu yahay mid aada u wanaagsan. Ciyaaryahan Richarlison ayaa soo kaleetay kamid ah ciyaartooyda matasha xulka qaranka Brazil ee ciyaaraha ugu dambeeya ee Olympic ee ka dhacay dalka Japan, waana kooxdii ku guuleysatay koobkaasi ee dhanka kubadda cagta. Sida awgeeda xulka Brazil ayaa waxay go'aansadeen in Richarlison ay fasaxaan, aan u dayan inuu ciyaaro kooxdiisa, waana ciyaaryahanka runtii aad mooday in goosha guusha ay dhalisay xulka qaranka Brazil ay ku qaadeen Olympic 2020. Tababaraha kooxdaasi ayaa aad uga mahad celiyey ee xulka Brazil sidii ay sameeyeen iyo weliba warka farxadda loo soo hoyday ee xulka naadiga Toffees. Sida awgeeda Richarlison ayaa la filaya kulanka Sabtida naadiga Everton inuu ciyaari doono. Dhan kale waxaan eegi doonaa ciyaaryahan Ramos. Ramos ayaad moodaa inuu yahay ciyaaryahan runtii waqtigiisa inta badan kusoo qaatay naadiga Los Blancos amase Real Madrid inka badan 15 sano. Wuxuu ku biray naadiga PSG si bilaasha, the free transfer. Marka Ramos ayaa ah ciyaaryahan iminka 35 jira. Waxaad moodaa in 4 bilood uusan ciyaarin kubadda cagta, waxaana ugu dambeysay kulanku ciyaaray waa kulankii ay Real Madrid la ciyaareen naadiga Chelsea ee qeybtii labaad ee semifinalka. Aad moodaa in Chelsea ay ka badisay naadiga Los Blancos.
Marka waxaa laga joogaa 200 oo maalmood ayaad moodaa inuusan ciyaar Ramos uusan ciyaarin kubadda cagta. Naadiga PSG ayaa arrintaas waxaa ku noqotay runtii arrin aan wanaagsaneyn. Iminka waxaad moodaa in kulamada soo socda la filay inuu ciyaaro Ramos, siba kulanka ay la ciyaari doonto naadiga PSG ee Ligue 1-ka ee Clermont Foot iyo weliba kulan kale ee Champions League. Hase haatee wararka ugu dambeeya helen waxay sheegayaan in Ramos uusan ciyaari doonin kulamadaasi, maadaama weli dhaawaciisu uusan ahayn kuwa uu kasoo kabsay, weli aa jiraan dhaawacyo ee ciyaaryahanka uu la tacaalayo. Waxaa sidoo kale tiya Ramos uu ka maqnaaday kulanka isreebka ee koobka adduunka xulkiisa Spanishka ciyaareen. Marka tani ayaad moodaa in weli uusan diyaargarow noqonin, bal uusan weli kasoo kale dhaawaca soo gaaray ciyaaryahan Ramos. Ugu dambeyntii waxaanu eegi doonaa ciyaaryahan Cristiano Ronaldo ayaa kusoo biray naadiga Manchester United siba 12 sano kadib. Ee tababarka buuxa ayuu la qaatay naadiga Manchester United, maantana waa maalintii saddexaad. Ee arrinta la yaab kale ayaa ah in Ronaldo uu ku yimaaday xagga tababarka gaariga u qaadsan oo ciyaartoy ebed ku yimaadaan tababarka, waana gaari runtii qiimihiisu yahay 160,000 lacagta doolarka Mareykanka, waana gaari loo yaqaano 4x4. Waxaanu gaarigan soo baxay 2018-dii, waxaana soo saaray shirkadda weyn ee dalka Talyaaniga ee la yirahdo Italian Luxury Car, siba shirkadda soo saarto gaariga lagu raacasto runtii. Marka gaarigan ayaa ah waxaa saaray injinka V8-ka uu qaato, waana gaari speedkiisu yahay 189 speed. Cristiano Ronaldo ayaad mooda inuu rikoor jibiyay halkaas. Sport iyo wanaginta. Gaari. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Khiyaaray meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijka ciyaaraha halawaali kastaad kala socotaan baarteena YouTube-ka ciyaaraha Latest Tube. Kusoo dhawaada muuqaalkan cusub maanta ku eegi doono The Latest Sport News, wararka ugu dambeeya ciyaaraha ayaanu eegi doonaa. Ciyaaryahan James oo ku biray Leeds, William wuxuu ka yiri. Waxaan soo kaleeti eegi doonaa sababta macalin Thomas Tuchel uu soo qaatay ciyaaryahan Saul Niguez ayaanu eegi doonaa. Sidoo kaleeti waxaanu diiradda saari doonaa, wow, ciyaaryahan Varane iyo Sancho laga qabo rajo inay saftaan kulanka Newcastle. Iyo sidoo kaleet waxaanu eegi doonaa ciyaaryahan Greenwood. Wow, haddaan cusub tahay subscribe noo saar, haddaan mita like nagu dhalagela. James ayaa ku biray naadiga Leeds United oo ka ciyaara heerka koowaad ee horyaalka Premier League. Ciyaaryahan James ayaad moodaa inuu ka waayay boos joogta naadiga Manchester United, wuxuuna go'aansaday inuu iskaga tago si waxaad doonayso. Naadiga Leeds ayaa waxay ku qaateen ciyaaryahan James adduun dhan 25 milyan, waana ciyaaryahanka ugu horeeyo ay United lacag ka faa'iiday tan iyo 2005-tii. Sidoo kaleeto ciyaaryahan James ayaa aada ugu farcay ku biiritaankiisa naadiga Leeds United. Isagoo la hadla wargeyska The Daily Star ayaa wuxuu sheegay inay sharaf weyn u tahay inuu soo ciyaaray naadiga Manchester United. Iminka ku biiritaankiisa naadiga Leeds United ay u tahay sidoo kaleeto farcad weyn aan lasoo koobi karin. Wuxuu yidhi ninkii safarkayga ayaa bilaabanaysa oo yidhi. Ciyaaryahan James ayaa wuxuu ciyaaray naadiga Manchester United 74 kulan, 9 gool ayuu u dhaliyay, sidoo kaleetana 9 kale ayuu ku lug lahaa. James oo u dhashay dalka Wales ayaa wuxuu sidoo kaleeto sheegay in kulanka soo socdo ay kooxdiisu la ciyaari doonto naadiga Liverpool uu aada ugu faraxsanahay, lagana yaabo in kulankaasi uu ku bilaabo macalinka kooxdaasi ee Leeds United ee lagu maxaawaro Marcelo Bielsa. Tababaro Bielsa ayaa soo kale sheegay in imaatinka James ay kooxdu faa'iido weyn u noqon doonto, lagana yaabo kooxda inay sii joogto waqti dheeriya horyaalka Premier League, sida ayuu sheegay wargeyska The Sky Sport News. James ayaad moodaa runtii inuu yahay ciyaaryahaan mustaqbal kule kubadda cagta, waana ciyaaryahaan runtii aad aydiisu tahay iminka 23, ayna u baahantay naadiga Leeds United. Dhan kale waxaan eegaynaa arrin la yaable runtii. Gool ilaaliyaha naadiga Manchester City ee lagu magacaabo Anderson ayaa sheegay in uu bedeli karo ciyaaryahan De Bruyne, mashiinka dhaqaajiya naadiga Manchester City kana ciyaara qad ka dhace. Aad moodaa iminka inuu dhaawac ku maqan yahay. Waxaa soo kaleeta ay u duuleen cagayo magaalada Barcelona, isaga iyo Foden xaggaas ay kusoo qaadan doonaan daawooyin wanaagsan. Marka ciyaaryahan Anderson ayaa sheegay runtii inuu ka ciyaari karo qadka dhex haddii loo bahnaado, uuna awood u leeyahay inuu bedelo ciyaaryahan De Bruyne. Tani ayaa dhacday runtii kana dhacday naadiga Manchester City 2005-tii, kadib markuu ciyaaryahan David James, goolyaalyaha naadiga Man City, uu ka ciyaaray weerarka.
Aad moodaa runtii inay taariikh u leedahay naadiga Man City inay gool hayuhu ay ka ciyaari karaan boosaska loo dheerada haddii loo baahnaado. Ederson isagoo ka shidaal qaadanaya arrintaasi ayuu sidaa yidhi. Muhiimadda weyn aan dhihi karno tababaraha naadiga Chelsea Thomas Tuchel uu la soo socday ciyaaryahan Saul Niguez ayaa ah in dhaawaxa gaaray ama dhaawaxa la filayo in uu la tacaalayo laacibka kooxdaasi Kante. Waxaa jira dhowr ciyaaryahan oo ka ciyaara qadka dhex buuxin karaa booska ciyaaryahan Kante, hase haatee macalin Tite ayaa doorbiday inuu Saul u arko inuu yahay bedel aada u wanaagsan ciyaaryahan Kante. Ciyaartoyda la filay inay bedeli karaan ee ka ciyaarta ama joogta naadiga Chelsea waxaa ka mid ah ciyaaryahan Jorginho, Mateo Kovacic, Loftus Cheek, Barkley, Chalobah. Waxaa sidoo kaleeto booskaasi buuxin karo ciyaaryahan Saul Niguez. Saul Niguez ayaa runtii ciyaaryahan u dhashay dalka Spanishka uuna ciyaara naadiga Atletico Madrid. Kooxda Blues ayaa si amaah soo qaateen ciyaaryahankani. Dhan kale haddii aanu eegno, waxaa jira, waxaa la sheegay in ciyaaryahan Kante ay macquul tahay inuu sidoo kaleeto mari doono qalin. Xagga iyo Manchester haddii aan eegno, ciyaaryahan Varane iyo Sancho ayaa laga raja qabaa inay saftaan kulanka Newcastle United. Labada ciyaaryahan ayaad moodaa in siba ciyaaryahan Varane kulanka ugu dambeeyay ay xulka qaranka Faransiiska ay 1-1 la dhaafi weysay xulka qaranka Ukraine oo ciyaaryahankaas uu safan, kaasaad mooda in 100% uusan ciyaaryahankan uusan wanaagsaneyn. Sidoo kaleete ciyaaryahan Jadon Sancho ayaa waxa uu sidoo kaleete uu ka maqnaa kulamada ciyaareen ee xulka Ingiriiska, kaasaad mooda sidoo kaleete in shaki la geliyey inuu ciyaaro kulanka kale ee Newcastle United ay ciyaari doonto naadiga Manchester United. Warka kale oo farxadda leh ayaa in kulanka Newcastle la filaya inuu safto ciyaaryahan CR7 Cristiano Ronaldo. Waxaan mooday in iminka ay taasi ay u noqon doonto United war aada u farxad geliya. Dhan kale ciyaaryahan Greenwood ayaa ku guuleystay ciyaaryahanka bisha, the player of the month, bishii lasoo dhaafay. Ciyaaryahan Greenwood ayaa saddexda kulan uu ciyaaray naadiga Manchester United saddexdiba gool ka dhaliyey, waana ciyaaryahanka ugu horeeya oo da'diisu ka yartay 20-ka sano oo ku guuleysto ciyaaryahan ku wanaagsan bilaha horyaalka Premier League haddii la eego. Dhan kale sidoo kaleeto ciyaaryahan Greenwood ayaa dhaliyay 20 gool isagoo da'diisu ay ka yartay 20 sano. Sidaa waxaa sameeyay dhowr ciyaaryahan ay ka mid yihiin Michael Owen, Wayne Rooney iyo Bob Fowler. Marka Greenwood ayaad moodaa in mustaqbalisa kubadda cagta ay tahay mid aada u wanaagsan, rajadiisuna ay tahay mid runtii la dhihi karo 100% waa mid aada u wanaagsan, inkastoo tababaraha xulka qaranka Ingiriiska uusan ciyaaryahankani ugu yeerin xulka qaranka Ingiriiska ciyaaray ciyaaraha lagu soo baxayo ee koobka adduunka, the World Cup qualifications. Greenwood ayaa sidoo kaleeto la filayaa inuu qayb ka noqdo ciyaartoyda horkaci doonto naadiga Manchester United kulanka Newcastle ee garoonka Old Trafford maalinta Sabtida soo socoto. Kusoo laabashada Manchester United ciyaaryahan CR7 ma saameyn kartaa ciyaaryahan Greenwood? Xaaladadaasi waxaa la waadiyey tababaraha kooxdaasi ee Ole Gunnar Solskjaer. Wuxuu yidhi runtii inaysan wax saameyn ku yeelan doonin, labada ciyaaryahan baa yihiin laba ciyaaryahan ay u baahantay naadiga Manchester United. Ciyaarihii waa naga intaas caabay, meel kasta aad joogtaan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Khiyaari meel kasta aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijka sportiga halaba meel kasta aad kala socotaan barteena YouTube-ka ciyaaraha Latest Tube. Kusoo dhawaada muuqaalkan cusub aan maanta ku eegi doono wararka u dambeeya ciyaaraha, siba anaguna xooga saari doono horyaalka Premier League oo bilowday habeenka calaytiya, iyo weliba dabcan waxaanu eegi doonaa xaaladda naadigar Arsenal iyo weliba guuldaradii soo gartay ayaanu eegi doonaa, iyo wixii sababay iyo wixii laga yiri xagga Twitterka iyo weliba baraha bulshada ayaanu inta badan xooga saari doonaa. Iyo weliba dabcan waxaanu eegi doonaa kulamada maanta horyaalka Premier League ayaanu eegi doonaa. Haddaan nagu cusub tahay ama tahay marka hore soo booqto channelkeena, subscribe noo saar, haddaan naga mitana like nuu dhiiragala. Saan hore u sheegnaba, waxaa calayto bilowday horyaalka Premier League EPL-ka, ahna kan ugu daawashada badan caalamka. Wow, the Premier League is back! Wixii la sugaba horyaalka Premier League wuu bilowday. Waxaa sidoo kaleeta aanu eegi doonaa taageerayaasha oo dib ugu soo laabtay garoomada. Wow, runtii waa wax kale iyo weji kale way horyaalkan cusub 2021 2022. Kulanka ugu horreya horyaalka Premier League ayaa calayt wuxuu dhex maray naadiga Brentford, ahna naadiga iminka usoo dalaacday xagga iyo Premier League 74 sano, ayaa waxay wajaheen naadiga Arsenal. Goolka koowaad ayaa waxaa helay naadiga Brentford. Ciyaaryahanka u dhashay dalka Ingiriiska lagu magacaabo Sacanos ayaana gool runtii mucjiza u dhaliyey kooxda kubadda cagta ee Brentford. Goolkaas ayaad moodaa in laisdhigi karo qaladka waxaa iskala ciyaariyaan Chambers, difaac u ciyaara naadiga The Gunners. Goolkaas oo la arkeen uu ka soclay kubadda iyo meel banaan, hase haatee maysan noqonin. Ciyaaryahan Canos ayaa ka faa'iidaystay fursadan dahabiga oo la dhihi karo Chambers ayaa ka dambeeyey. Waxa uu haystaa fursad dahabiga oo kubaddaasi dhaafi karo, balse maysan noqon. Sida ayayna qeybtii hore kooxda kubadda cagta Brentford ay 1-0 ku qabatay hogaanka. Qaybtii labaad markii laisku soo laabtay yaala waxaa la isdhihi karaa naadiga The Gunners wax ayay ka bedeli karaan kubadda, sidoo kaleete way la imaan karaan goolkii barbaraca, hase haatee maysan noqonin. Ciyaaryahanka lagu magacaabo Norgaard ayaa goolkii labaad ka dhaliyay naadiga The Gunners. Sidoo kaleete kulanka waxaa ka maqan ciyaaryahan Aubameyang iyo weliba Lacazette, kaas aan dhihi kara waxay ku maqan cagga iyo dhaawac maan runtii labada ciyaaryahan, laakiinse sida uu sheegay tababaraha naadigaasi Mikel Arteta, wuxuu sheegay in labada ciyaaryahanba ay jiran yihiin si ayna kulanka ugu maqnaadeen. Waxaa sidoo kale uu sheegay in kulamada soo socda sidoo kale laa cabsi qabo in labada ciyaaryahan ay ka maqnaan doonaan naadiga The Gunners. Si walba ay noqotay, waxaad moodaa in Arsenal cayto laga badiyey 2-0. Dhan kale waxaa la sheegay in ciyaaryahanka ay soo gateen naadiga The Gunners Ben White ay kusoo gateen adduun dhan 50 milyan runtii, oo calayta ku fashilmay ee kulanka ay ciyaartay naadiga The Gunners, waana kulanka u horeeyay runtii horyaalka Premier League. Ciyaaryahan Ben White ayaa loo arkaa inuu wax ka bedeli doono difaacumada haysato naadiga The Gunners, balse calayti wuxuu ka qabtay malaha, waana difaac runtii aada u wanaagsan haddii aad eegtid xilligiisa Brighton, balse habeenka calatia wow maahan habeenkiisa runtii. Ciyaaryahan Ben White 50-kiisa milyanna maahan mid The Gunners ay ku faa'iiday runtii. Guuldarada calay soo gaartay naadiga Arsenal ayaa sidoo kaleet waxaa loo eedeyn karaa tababaraha naadigaasi ee Mikel Arteta. Aad moodaa inuusan runtii inta badan wax ka bedelin shacda rasmiga ee naadiga The Gunners ay ku dili doonto xilli ciyaareedkan cusub. Aad moodaa inuu sidoo kaleeto uusan aada usoo dhex muuqan suuqa kala iibsiga ciyaaraha. Dhanka Twitterka iyo inta badan baraha bulshada aad moodaa in aad lagu weeraray tababarahaasi ee Mikel Arteta. Sidoo kaleete laacibiintii Arsenal ayaad mooda iyagoo niya jabsan runtii ay ka baxeen garoonka ee Community Stadium ay leedahay naadiga Brentford, waana guuldaradii ugu horeysay xilli soo gaartay naadiga The Gunners. Dhan kale haddiinayno kulamada maanta la filay in la ciyaaro horyaalka Premier League, aad mooda inuu yahay maalintii labaad oo la filaya in foodas la diro. Ee kulanku horeeyay wuxuu dhex mari doonaa naadiga Manchester United oo soo dhaweyn doonto naadiga Leeds United Old Trafford, waana kulanka ugu horeeya ciyaari doonto naadiga Manchester United iyo weliba tababare Ole Gunnar Solskjaer la arki doonaa waxa ay sameyn doono. Runtii Manchester United ayaad moodaa in inta badan ay diyaar yihiin, balse waxaa ka maqan dhowr ciyaaryahan ay kamid yihiin ciyaaryan Rashford, Cavani ayaa sidoo kaleeti ka maqnaan doono naadiga Manchester United, waxaana sidoo kaleeti ay United ay kusoo bilaabi doontaa keedka ciyaaryahan Jadon Sancho ay 75 milyan kala soo wareegtay naadiga Borussia Dortmund. Kulamada kaleeto la filaya maanta in la ciyaaro waxaa kamid ah Burnley ayaa wajahi doonto naadiga Brighton 5ta galabnimo. Chelsea ayaa sidoo kaleeto is arki doonaan naadiga Crystal Palace. Everton ayaa wajahi doonto Southampton, halka Leicester ay soo dhaweyn doonto naadiga Wolverhampton Wanderers. Watford ayaa sidoo kaleeto qaabili doonto naadiga Aston Villa. Kulanka kale, kulanka ugu dambeeya la ciyaari doona maanta waa kulankii dhex mari doono naadiga Norwich City iyo weliba Liverpool. Waxaan ognahay in Norwich ay iminka kusoo biirtay horyaalka Premier League, waana kooxdii runtii kaalinta koowaad ku dhameysatay heerka labaad ee laga ciyaaro ee la yidhaahdo the Championshipka. Liverpool ayaa soo kalete arki doonaa caawo siday wax noqon doonaan, inkastoo ognahay in naadiga Liverpool aysan soo kaleete aada uga soo dhex muuqanin suuqa kala iibsiga ciyaaraha, aysan weli wax ciyaaryahaan cusub aysan keenin. Waxaa kale ognahay inay keenaan hal ciyaaryahan koliya, Ibrahim Konate. Ee kulanka Everton iyo weliba Southampton oo maanta la ciyaari doono ayaa waxaa ka maqnaan doono kulankaasi ciyaaryahan Rodriguez. Tababaraha cusub ee naadiga Everton, Benitez ayaa sheegay in Rodriguez uusan safan doonin kulanka maanta, kaasaad moodo inuu ka maqnaan doono naadiga Toffees, waana runtii jab weyn ayay u tahay naadiga Everton inuu ka maqnaado ciyaaryahan Rodriguez. Walba ay noqoto, kulankaas ayaa dhex doono 5ta galabnimo. Sport ya ciyaaray waanaginta. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijka ciyaaraha hala maalin kastaad kala socotaan baarteena YouTube-ka ciyaaraha Latest Tube. Kusoo dhawaada muuqaalkan cusub aan maanta ku ogi doono. Siiba inta badan waxaanu diiradda saari doonaa kulanka calaytiyo, kulanka weynaa, kulanka Super Cupka ee walada sugaya iyo weliba naadiga Chelsea oo noqday. Wow! Sidoo kaleete waxaanu eegi doonaa waxyaabihii laga bartay kulanka calayto iyo weliba guushii ay gaartay naadiga Blues waxaa ka dambeeyey, iyo weli waxaanu eegi doonaa taariikh yar ee ku saabsan macalinka naadiga Blues Tite. Haddaan ugu cusub tahay, subscribe noo saar, haddaan naga mid taana like nu dhiragele. Naadiga Chelsea ee ka dhisan dalka Ingiriiska ayaa markii ugu horeys ku guuleysteen UEFA Super Cup 2021. Chelsea ayaad moodaa in ciyaartii qaybtii lagu talagalay ay kusoo idlaatay 1-1, hase ahaatee gool kuleed ayaad moodaa inay muujiyeen wax la yidhaahdo fantastic runtii. Si walba ay noqoto, ciyaartii qaybtii horeysa ayaad moodaa in Chelsea ay aad ugu sarreyso qaab ciyaareedka, isku dhiibitaanka broniga iyo weliba si walba haddii aad eegtid, Chelsea ayaa ahaa mid la dhigi karo si fudud ay u guuleysan kartaa naadiga Villarreal. Hase ahaatee daqiiqadii 23aad ciyaaryahanka u dhashay dalka Morocco Ziyech ayaa gool aad u qurux badan oo runtii la dhigi karo waa goolka mucjisada u dhaliyey naadiga Blues, si ayna naadiga Chelsea ay la hormartay gool aad u qurux badan ayna ku qabatay hogaanka kulanka. Si walba ay noqotay, qaybtii hore ayaad moodaa in Chelsea ay muujisay dadaal aad u aad u wanaagsan, kaasoo la dhihi karo kooxda Chelsea runtii way u qalantahay inay ku guuleysan karto koobkan ee UEFA Super Cup 2021. Si walba ay noqoto, ciyaaryahan Ziyech ayaa goolkaasi uu yahay gool runtii ay u baahantay naadiga Chelsea si ay u gaarto guushooda ayna ku guuleysato UEFA Super Cup marka u horeyso taariikh ahaan naadiga Chelsea, inkastoo ognahay in Chelsea Champions League ugu hore ay ku guuleysteen ee 2012kii, hase ahaatee Super Cupka aysan ku guuleysan weysay. Taas ayaa la dhihi karaa in ay tahay markuu horeyso ay Chelsea hanato koobkan UEFA Super Cup. Nasiib daro, ciyaaryahan Ziyech ayaa garoonka laga saaray daqiiqadii 40aad kadib markuu soo gaaray dhaawac, kaasaad mooday in runtii nafahantiisa uusan aad u jecleen inuu garoonka ka tago. Si walba ay noqoto, tani ayaa waxaa ku qasatay in Ziyech garoonka laga saaro uuna bedelhaan ciyaartuu soo galay ciyaaryahan Pulisic, laacib u dhashay dalka America. Qaybtii hore ee ciyaarta ayaa waxay ku soo idlaatay 1-0, kaasi ay hogaanka hasto naadiga Blues oo horkacayo tababare Thomas Tuchel. Qaybtii labaad markii laisku soo laabtay ayaa naadiga Villarreal aad moodaa in ay ismuujiyeen runtii ayna dadaaleen. Daqiiqadii 71aad ayaa waxay heleen naadiga Villarreal ee ka dhisan dalka Isbaanishka goolkii barbardhaca ee runtii ahna gool soo celiyay rajada naadiga Villarreal. Goolileelaha naadiga Blues Mendy ayaad moodaa inuu waxba ka qaban waayo runtii. Wow, waana gool runtii la dhihi karo waa mid muhiim u ah naadiga Villarreal. Sida ayayna ciyaartii waxay ku noqotay 1-1. Labada kooxood waa ay dadaaleen runtii. Naadiga Chelsea ayaa waxa ay abuureen fursadooyin aad u badan oo la dhihi karo gool ayay noqon kartaa, balse waa iska beeldeereen. Sidoo kaleeto naadiga Villarreal ayaa iyaguna waxay heleen dhowr fursadood oo dahabiya, balse koox walba way ka faa'iidaysan waayeen fursadahaas dahabiga oo soo maray. Ciyaartii waxay socotayba waxaa la isla gaaray ee qaybtii kale ee extra timeskaas aad moodaa in inta badan hadduu kulanku 90 daqiiqo uu kusoo idlaado barajo ayaa waxaa loo in lagu daro 30 daqiiqo oo dheeraada. 30kaasi ayaa runtii laisku mari waayey ilaa waxaa la islaaday goolkulaad. Tababaraha naadiga Blues Thomas Tuchel ayaa wuxuu sameeyey wax la yidhaahdo a wonderful substitute, macnaha bedel la yaab leh, isagoo daqiiqadii ugu dambeeyey bedel ku sameeyey gool ilaaliyaha naadiga Blues Mendy, isagoo soo geliyey gool ilaaliyaha kale labaad ee Kepa. Waxaan runtii la xasuustaa Champions League ee xilli ciyaareedkii lasoo dhaafay ayaad moodaa in ciyaar final ah runtii Kepa waxaa lagu sameeyey bedel, wuu diiday runtii inuu soo baxo. Waa xilligii tababare Sarri kaasaad mooda inuu isku dhaji inuu diiday inuu kasoo baxo garoonka. Taas ayaa waxaa ku qasabtay in naadiga Chelsea laga baday calaytose. Waxyaabihii suubiyey Mendy ayaa runtii mid la dhihi karo waa wax runtii aad u wanaagsan, isagoona deg deg u ogolaaday inuu fursad dahabi siiya Kepa inuu goolkulaadka uu u qabto naadiga Chelsea. Tababar goolyaalaha Kepa ayaa wuxuu badbaadiyey laba fursadood oo ay gool ku bedeli karaan ciyaartoyda naadiga Villarreal. Taas ayaana waxay ku qasabtay in naadiga Chelsea ay sidaasi ku gaaraan gool si ay rigoorada ay kusoo idlaatay ee naadiga Chelsea oo dhaliyeen lix rigoore, halka Villarreal ayaguna dhaliyeen hal shan rigoore. 6-5 ayayna ay ku badisay naadiga Chelsea si aynay ku noqdeen the winners UEFA Super Cup 2020. Taariikhaan haddii aan eegno, Chelsea ayaa markii u horeysa ku guuleysteen UEFA Super Cup. Waxaa kaleeto naadiga Chelsea u dhiman fursad kale oo ay ku hanan karaan koob kale, kaasoo la yidhahdo The World Club Cup, kaasaa la dheeli doono Decemberka, bisha 12aad ee soo socoto. Haddii aan dhehno maxaan ka baranay kulanka calayti, waxaa soo kaleetay xasuus mudan in labada ciyaaryahan ee u ciyaara xulka qaranka Talyaaniga, Jorginho iyo Emerson, ay noqdeen ciyaartoyda runtii rikoor aad u wanaagsan dhigay, iyagoo ku guuleystay UEFA Champions League, Super Cup iyo weliba Euro 2020. Sport iyo sacabay waana inta. Ahlan wasahlan asxaabay, meel kasta aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijka ciyaaraha Halo. Meel kasta aad kala socotaan barteena YouTube-ka ciyaaraha Latest, kusoo dhawaada muuqaalkan cusub aan maanta eegi doono. Waa runtii muuqaal aad u xiiso leh aan ku eegi doono kulamada maanta la ciyaari doono ee ka tirsan horyaalka Champions League. Aad moodaa maanta inuu noo bilowday. Dabcan waxaanu eegi doonaa kulamada maanta, kuwa la filaya, kuwa derbiga ayaanu eegi doonaa, ay ka mid yihiin Barcelona iyo weliba Bayern Munich. Inkastoo inay kulanka ugu dambeeyay kooxda kubadda cagta Barcelona la xasuuqay, maantase ma aargudan doonaan? Waa su-aal runtii aad moodaa inta badan wargeysyada caalamka kuwa ka faallooda ciyaaraha ay wax ka qoreen, ayaanu anaguna falaqeyn dheer ku samayn doonaa. Sidoo kaleeto waxaanu eegi doonaa kulanka ugu horreeyay maanta uu ciyaari doono Ronaldo 12 sano kadib, isagoo gashan maaliyadda Manchester United. Haddaan nagu cusub tahay, subscribe noo sar, haddaan nahay mid tahay, like nu dhiirageli. Wow, waa maalin kale iyo maanta oo ay taariikhdu ku beegan tahay 14-ka Sebtembar 2021. Waxaana noo bilaabanaya kulanka xiisaha lahaa ee kulanka khatartaha ee UEFA Champions League. Inkastoo in kooxda kubadda cagta Chelsea ee ka dhisan dalka Ingiriiska haystaan koobkan, maantaas ayuu bilaaban doonaa. Mar kaleeto kulanka ugu horeeya ayuu wuxuu dhex mari doonaa naadiga Young Boys oo soo dhaweyn doonto naadiga Man United. Ronaldo ayaana maanta u ciyaari doona naadiga Manchester United 12 sano kadib. Waxaa ognahay in Ronaldo Champions Leaguegiisa ugu horeeyo oo kula guuleystay naadiga Manchester United 2008-dii, isagoo ka qaaday kooxda iminka haysata horyaalka ee Chelsea goolkulaad. Inkastoo ognahay in Ronaldo oo goolkulaadkaas uu khasaariyay, hase haatee sidoo kaleete ciyaaryahan Sancho ayaa kulankiisa ugu horeeya maanta ciyaari doono United. Kulanka kale ee la filaya in la ciyaaro isla saacadda ay ciyaareyso naadiga Man United waa kulankii dhex mari doono naadiga Sevilla iyo weliba naadiga kale ee Salzburg. Saacaddu markay tahay 7-dii qadar 45 daqiiqo ayaa labadaas kulan ciyaari doonaan. Ee kooxda kubadda cagta Chelsea, ahna kooxda haysato horyaalkan Champions League iminka uu bilowday safarkiisa, ayaa waxay la ciyaari doonaan naadiga Zenit. Waxaan ognahay in sidoo kaleeto ciyaaryahan Lukaku uu ciyaari doono naadiga Chelsea kulankiisa ugu horeeya Champions League isagoo gashan maaliyadda Blues. Inkastoo ognahay in ciyaaryahan Lukaku uu kaga soo biray naadiga Chelsea mar labaad lacag rikoor taasoo gaaraysa ilaa iyo 115 milyan, waana ciyaaryahanka u qaalisan ay koox soo gadato ibid koox ka ciyaarta horyaalka Premier League. Lukaku se caawse muu dhalin doonaa goolkiisa ugu horeeyo ebed naadiga Chelsea ee Champions League? Waa su-aal runtii inta badan la isweydiinaya. Macalin Thomas Tuchel ayaa safarkiisa labaad u bilaaban doono maanta. Ma laga yaaba inuu difaacdo koobka mise Haya, inta badan waxaa dhacday in naadiga Real Madrid ay qaadeen saddex jeer isku xigto Champions League. Tuchel wadadaasi ma tijaabin doonaan? Kulanka kale ee derbiga la wada sugay waa kulankii dhex mari doono naadiga Barcelona iyo weliba Bayern Munich. Waa kulan runtii aada u xiiso leh, inkastoo ognahay in kooxda kubadda cagta Bayern Munich ciyaareedkan cusub ay ciyaareen lix kulan, lixdiiba ay wala badiyeen, waxaana dhaliyeen 28 gool runtii. Barcelona haddii aan eegno saddexda kulan ay ciyaareen, runtii wax kulan laga badiy ma jiraan, balse qaabka ay u ciyaarayaan ayaad moodaa inay tahay mid aada u liidata, siba difaacooda ayaa ah mid aada u liita. Marka way adag tahay inay qabtaan weerarnihada naadiga ee Bayern Munich, Lewandowski, Gnabry iyo weliba kuwa kale aad mooda inay yihiin kuwa aada u khatara. Waxaa soo kaleeto xasuus mudan in naadiga Barcelona aysan caawo wadanin ciyaaryahaankooda weyn ee Lionel Messi. Kulanka ugu dambeeyay labadan kooxood ay kulmeen, Bayern ayaa waxay direen naadiga Barcelona 8 gool iyo 2. Runtii waa xasuuq aad iyo aada u weyn. Marka caawa waxaa loo fadhiyaa kooxda kubadda cagta FC Barcelona ma ka argoon doontaa naadiga Bayern Munich mise guuldaro kale ayaa dhabarka loo saari doona? Waa su-aal runtii inta badan la isweydiinaya, siba taageerayaasha kuwa taageera kubadda cagta iyo weliba dadka ka faalooda sportiga. Ciyaaryahan Depay ayaa ciyaaryahan inta badan iminka ay ku tiirsan tahay naadiga Catalan ee ka tirsan dalka Spanishka. Kulamada kaleeto la filaya caawin la ciyaaro haddii aan eegno, naadiga Dynamo Kiev ayaa waxay soo dhaweyn doontaa naadiga Benfica saacadu markay tahay 10-ka habeenimo. Villarreal ayaa qaabili doonto naadiga Atalanta ee ka dhisan dalka Talyaaniga, halka naadiga Lille ee ka socoto dalka Faransiiska ay soo dhaweyn doonto naadiga Wolfsburg ka socoto dalka Germanka. Chelsea ayaan hore u sheegnay la ciyaari doonto naadiga Zenit, halka Malmo ay soo dhaweyn doonto marwada cajuusada ee Juventus. Inkastoo ognahay in naadiga Juventus uga tagay ciyaaryahan Cristiano Ronaldo ku biray naadiga Manchester, aad moodaa inay aada u liitaan qaab ciyaareedku ay soo bandhigeen.